Xaflad aad u ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay loogana arrinsanayay isku xirka iyo horumarinta jaaliyadda beesha Shiikhaal ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waddanka Mareykanka. Xafladan oo ah mid sanadla ah islamarkaana lagu qabtay sanadkan waddanka Mareykanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Shiikhaal Development Network. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano, siyaasiyiin laga soo doorto gobolka Minnesota, fanaaniin iyo jaaliyadaha Soomaalida ku dhaqan waddankaasi Mareykanka.
Waa shir sanadeed horumarka iyo isku xirka jaaliyadda Shiiqaaleed. Waxaa soo agaasimay Shiiqaal Development Network. Sidaad u jeedaan, maadaama shirkan uu yahay shir sanadeed horumarinta iyo isku xirka jaaliyadda Shiiqaaleed, waxaana ka marneen jaaliyadaha Soomaaliyeed oo si toos aan ugu casuubnay. Wuxuu haldhig u yahay isdhexgalka jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo isgacan weydaarsida.
Waxaan leeyahay beesha Sheekhaaleed waa beel nabdoon, waa beel Soomaali taariikh ku leh. Taariikhda Islaamka ayay muhiim u tahay oo ay ugu weyn tahay diinta Islaamka lagu magacaabaa beesha Sheekhaaleed. Marka hore waxay ku darsadeen noloshii kale ee ummaddu ay ku noolayd inay caawana isugu yeedhaan. Awal diintay ugu yeeri jireen, inay caawana ugu yeedhaan Soomaali weyn inay isu timaado. Waan idinka mahad celinaya.
Ururkaani wuxuu ku salaysan yahay isku xirkeena, horumarinteena iyo sidaan ula qaybsan lahayn guud ahaan dal iyo dibadba, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kaleba.
Ciddan meesha gogasha dhigtay dadna way haysaa, aqoonna way haysaa, tacliinna way haysaa, xoolana way haysaa. Sida halkan hadda aanu joogno ayna meel kasta dunida uga joogtaa. Waxaan leeyahay tiradaas iyo tayadaas aad haysataan waa liintii lemonade ka sameeya.
Marka hore kulankan oo kaleeto waa kulanka u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto in la hormariyo danta dadkeenna, in la hormariyo dadka danteena. Aad bay wanaagsan tahay oo dadku ismaamulaan oo ay dhahaan: "Maanta maxaan u qaban karnaa dalkeenii, dalkan hadda joogno, carruurteena iyo futurekeenna?" Marka wanaaggan oo kaleeto inaan ka maqnaado waa hameenkii xalaya tegey, aad baan ugu faraxsanahay.
Organizationka soo abaabulay xafladdan iyo kulankan qiimaha badan ee weyniga badan ee maxaan ku idhahdaa Sheekhaal Development Network oo ay guddoomiye u tahay Hoodo Cabdiraxmaan. Waxaan aada ooga mahad celinayaa qabanqaabada iyo isu keenidda ummaddan faraha badan ee intaan dhan inay isu keeneen, ayagoo dareensan in bulshada la isku xiro inay tahay mid ka mid ah waajibaadka hor yaalla inay ka mid tahay.
Way fiican tahay taariikhda in la isbarto, way fiican tahay dadka inay isbartaan. Xoogaa caawa waxaa maqlay xataa waxyaalo badan oo ani aan hore u ogeyn. Ee laftigeeda taariikhda maaragta dadka haddaan lagu baranin waa inaa isbartaa. Waan soo dhaweynayaa organizationkan, waa ku faraxsannahay. Wax kasta oo horumar ah oo aad qabanaysiina, insha Allah waa idinkala qayb qaadanayna. Asalaamu calaykum.
Ayaa loo baahan yahay. Marka sidaan haddaan soo gaarnay xilligan, waqtigaan soo gaaray, waxbarasho ayaa loo baahan yahay, isku xidhnaan ayaa loo baahan yahay. Waxa wax socon kara waa wax socon kara waa dhalinya wax socon karta, dhalinyaro ayaa wax socon kara, dhalinyaro ayaa wax socodsiin karta. Dhalinyaro inay isu timaado, inay maaragtay waxbarashada kordhaan, xiriir yeeshtaan oo guddiyii samaystaan baa loo baahan yahay.
Ka mid ahay jaaliyadda ama ururka dhaqdhaqaaqa dimuqraadiga shacabka Soomaaliyeed, SPDM. Farxad bay ii tahay in Sheekhaal Development Network, SDN, ay nagu marti qaadaan, anigoo weliba bulshadana ka mid ah. Aad iyo aad bay sharaf ii tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii, hablihii ka soo qayb galay ee soo abaabulay xafladdan.
Abtiiris weeyaane, abtiirkeena male turxaan, awooya la raaco, ablaa guursadaana dhalay sheeqa shaqaaladkeeda adduun weyna lagama helo.
Qabiilkanaga waa fariid, fanayga maaha.
Sheekhaal, sheekhaal weyno, calankeedii saxarkiiyo siigada ka qaado, kitaabkeedii sudhato, hadba jeeni qaade. Sheekha halay toos toos, sheekha halay toos.